Afkeyga intuu jiraa inta laga geeyay haddaan dhimo dhehe waa wallahi ugu bilaad waa i dhaari kartaa.
Ninkii walaalkiisahay ayuu wuxuu u dilay baasta darteed.
Baastada digsiguu qabtay, afkuu dhuulka u geliyey.
Jirgaanka la jaray aa waxaa ku riday baastadii ka soo saartay.
War Cabdi Mawliido, isdeji saaxab, waxaan badar le waa badran, layskuma dagaale ee isdejiyaa ma aragtay aa dhahni.
Qoriginta saasuu qabsaday, aa bug kuse ninkan afkiisa wuxuu dhahay ha dhinta dhanteega.
Mudane guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, eedeysanaha iyo marxuumka inta uusan dilka dhicin ka hor waxaa lagu murmay, oo weliba murunka eedeysanaha iyo marxuumka kama dhicin, waxaa lagu dagaalay raashin baasta ah. Waxaa la sameeyey marka raashinkii markii la kariyey kabacdi ayaa waxaa yimid Cabdi Mawliid oo hurdaayey, hurdadoo ka soo kacayey. Baastada asiga ma lehen, asiga ma karin, asiga ma keensan. Waa soo kacayey, askartan oo waxooda karsadeen ayuu wuxuu intuu u yimid oo wuxuu sameeyey darbo ku dhiftay raashinkii. Raashinkii darbada markuu ku dhiftay kabacdi wuxuu doontay qore aake ah, qore ma wadanin, wuxuu doontay qorayoo soo qaatay, soo u soo socday wuxuu ku dhiftay, Allah u naxariistee, marxuum Yuusuf. Wuxuu xabad kaga dhiftay naaska midig, waxay ka baxday kilkisha bidix. Markuu xabaddu ku dhiftay kabacdi wax gargaara uma sameynin ee wuxuu yidhi si jaasjaas loo, wuxuu yidhi haddaa rabta dhimo. Intaas marka uu sameeyey kadib ma bixina, wuxuu sameeyey digsigii weelkii baastada ku jirto intuu kortago haddana xabad ku dhiftay.
Waa galay dilkaas. Sida wax u dhacay waxay tahay macnaha ninkan walaalkeyga inaad dilo aniga uma kicin, waa jiifay markii hore. Saasay tahay anagoo u kicina macnaha rag oo macnaha waxaa arkay askartaga oo ka mid ah oo macnaha aniga badar noo karinayo mid ka mid a oo asigii macnaha kula dhegay ninkaas oo marxuumka kula dhegay badarka. Aniga waa derbiyey badarka, sidaas awgeed aa u derbiyey oo kula dhegay asigoo hore u cunay badarka. Kadib markaan derbiyey ninkan odayga waa badarkii haddana biyaha ku shubay. Markaa biyaha ku shubay oo gurtay, sababtiina meesha way tiilayoo wuu qaaday badarkii. Markuu qaataa sababtii aniga sii waday wax qoran waa lama celi karee. Ninkii aan ka daba tegey walaaltinimo ii celi maaga. Markuu ii celi maaga iga leexdi aan dhahay, mar hore ammaanka ii furnaaye iga leexdi aan dhahay, waa ku fakata baalootada biriq. Xabadda waxay ugu dhacday dhinacan garabka, asaga waxay ka baxday geeska. Si bareerana igama ahaynoo si waxaa waaye oo macnaha waa iga fakata maana aniga bareer uma dilin walaalkeyga, laabteydana kama soo go'o inaan dilabo umana kicin. Baaldigaas badarka ku jiro bisaan u kacay macnaha inaan toos u wada qadno. Hal baalooto asiga ku dhacday iyo baalooto dhulka iga dhacday. Baalooto markaas ku dhacday iga fukata, marka caaggaan u agtaagan caaggay ku dhashay. Gacanteeda inuu ku baxo waa qirsanahay, laakiin laabta qofka laabtiisa wax walba kasoo godaa. Isma dhihin walaalkaaga adiga laabteyda horta kama soo go'in inaan dilo uma qaadano qorigaas aniga, balse waxaan u qaataa ani macnaha inay macnaha badarkaas aniga badarkaas bis a u qaato maa walaalkeyga inaan dilo uma qaadan. Aniga habeentaa inaan waxaa isla jiifnaa god, hal godaa isla jiifnaa maan aniga macnaha sabab waa jirtaa, qofka biniaadamka sabab waa gashaa mugtaa, sabab waa i gashay, laakiin aniga dhimo afkeyga inay ka bixin, afkeyga intuu jiraa inta laga geeyay haddaan dhimo dhehe waa wallahi ugu bilaad waa i dhaari kartaa.
Askarta waxay isku dagaashay baasto, baastay isku dagaaleen. Wuxuu dhahay markii digsigii ma aragtay laga dejiyey dabke, wuxuu dhahay saaxawo ani baahayaa i haysee ee kis inta igu shub ee xaggaa geynayna digsigii sug. Saaxawo geedkaas hoostiisa ma tagi kare ee igu shub ma aragtay ani inta igu shub, xaggaa la aadaya meeshaan ma aragtay wax ma ku cuni kare. Marka saas oo dhahay marxuumka Allah u naxariiste, ninkan woo jiifi geedka hoostiisa oo ku jiray oo soo orday digsigiiyo ma aragtay tuuray meeshiiyo digsigii dhulkoo yaal digsigiiyo tuuray. Markuu digsiga tuuray caag saddexle meeshii yaaliyo soo qaatay wuu ku gidiyey. Ilaa amarkiis yar saaxiibo oo aan nahay oo subar la dhahayo aa digsiga wixii ku soo heray aa soo qaaday oo soo baxay asoo carabkiiba xagga camal iska taagan oo geed hoostiisa iska joogo aa yarka subar la dhahayo u imaaday. Kista oo digsigii kusoo hertiye meesha ee maaragtay ku shubteen hal mar oo qaatay. Marka ani ceelkaa ka imaaday waa soo socday, dhanka ceelkaa ka imaaday waa soo socday, dhankoodaa u soo socday. Marka waxaa arkayaa Cabdimawliid oo ma aragtay qori gacanta saan ugu soo wato, gacantuu kusoo wato qoriga soo usoo socday usoo socday waa arkay. Marka marxuumka dhimanaa Allah u naxariistee, ninkan markoo arkay caagga wuu ka istaagay, wuu istaagay, geesoo u baxay. Marka anna dhankiisaa kusoo socday, dhankiisaa ugu soo socday meesha. Markoo ninkan usoo dhawaaday, ninkan uu soo gelaya maahan maaragtay laba hadalaa lis dhaafsaday. War Cabdimawliid oo isdeji saaxab, waxaan badar le waa badran layskuma dagaale ee isdejiyaa maaragtay aa dhahni. Hadalkeena wuu maqli waayey, qorigana qorigiisoo ammaanku furanoo na soo galay. Horta anagana ma u maleynin ninkaana wax dilaya ma isdheheen.
Ani waxaa isdhahay ninkan maaragtay wixii dhaceen hadda weewa dhaceene, tan maaragtay oo taalo inuu maaragtay la qaybsado raggaasoo rabaa isdhahay. Meeshana maaragtay baalooto ninkan maaragtay oo ku dhuftay ninkii. Markuu baalooto ku dhuftay, ani ninka garabkiisaa taagnaay, baalootada bartaasaa iga martay, ani inay igu dhacday aa umaleynaa baalootada. Geesaa u booday, qorayaa watay. Markaa gees u booday waa isfiiriyey. Waxyar kadib waxaa arkaa ninka carabkii oo maaragtay gacantiisa dhiig ka baxayso, waa igu taallaa oo dhaa qorigii oo tuuray.
Cabdi Mawlidka ammaanka xagga camal ka soo jartay. Wuu imaaday marxuumku aa istaagay markuu soo dhawaaday. Cabdi Mawlidoo shaydaanka iska naarow dhahay. Cabdi Mawlid hadal ma gelin, baalootaduu ku riday, wuu ku dhuftay. Baalootadu markuu riday ninkan u dhacay, xabadda kalena wuxuu dhuftay digsi ishaagay weelka oo jirgaanka.
Inuu ninkaan dilaynan uma malaynaynin, nin garabkaana oo difaac nagula jiro uu haayay. Wuu soo baxay. Markuu soo baxay marxuumka agteeda u taaganaayey. Markuu taaganaayey waa hadalena dhexdooda ma marin. Ninkaan marxuumka marka la soo siban qoriginta saasuu qabsaday, aa bug kuse. Ninkaana saan u fiiriyey, ninka marxuumka oo dhiig baayaan arkay, xabad kaleedu aagii bug kuse. Ninkan afkiisa wuxuu dhahay ha dhinta.
Dilkaasi waxaan u geystay uu leeyahay si kama ah. Ninkaas walaalkeeyo ahay, bareer uma dilin, way iga naqatay. Waxa uu sheegaya waa beentiis, waa isku difaaca. Waxaa inuusan walaal u ahayn waxaa caddaynayo. Marka hore qora ma wadana, qorayoo doontay, xabadoo ku dhiftay. Haddaa doonta dhimuu yidhi, raashinkii uu xabad kusii dhiftay. Inuu been sheegaya waxaa caddaynaya hadday kama ka tahay markay xabadda ku dhacday muxuu gargaar ugu sameyn waaye, muxuu u qaadi waaye, muxuu isbitaal u gey waaye? Intaba ma sameyna, dhimuu yidhi. Mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, eedeysanaha wuxuu si kas ah oo bareera oon shaki ku jirin, markhaatiyaasha maxkamadda horkeenana ay caddaynayaan inuu si kas ah u dilay. Meeshii laga rabay inuu ninkaas walaashado oo garabkiisa ah, oo wuxuu si kas ah u dilay ninkii walaalkiisa ahay oo difaaca kula jiray oo garabkiisa ahay oo carrada la jiifay ayuu wuxuu u dilay baasta darteed. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa eedeysane Cabdiraxmaan Mawliid Axmed Cali Cabdi Mawliid inay ku xukunto dil toogasho ah oo qisaastii marxuumka uu dilka bareerka u geystay weliba si deg deg ah xadkaas loogu oofiyo, laguna toogto askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ay tusaale ugu noqoto in askari dambe askari kale oo walaalkiisa oo difaaca ku jiro uusan u dilin, weliba si deg deg ah loogu fuliyo. Maxkamadduna waa mahadsanta.
Maxkamadda waxaa ka codsanaya inay i cafiso amba ma tahay inay ciqaabteedii igu qaado.